Hello, halkan waxaan kala hadlayaa ummadda reer Somaliland gudiya dabadba meel kastaa joogtaan. Waxaan inii sheegayaa, waan inii sheegayaa walaalayaalow, waxaan inii sheegayaa, allahuma salli ala Maxamed, ninkii lagu qabtay lacag gaadha, lacag lagu qabtay ninkii la odhan jiray, allahuma salli ala Maxamed, Ina Xaashi, lacagtaasoo ah 80 milyan oo lacagtii laydinka dhacay oo masaakiin baa tini, xooli laydinka dhacay oo dhan baa halkaa lagu qabtay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 80 milyan baa lagu qabta. Can you believe? Maalinkan maanta DP World iyaga ways haystaan. Lacagtii 15-kii milyan baa laga rabaa. Waxay yidhahdeen DP World guryaha ka iibsatay Amina Weris ama Siraayo ama Samsam, lacagta u taalla debadaha oo dhan baan u qaadanaa lacagtayda, dowladna ma tihidin baa layidhi. Lacagta horta 15-ka milyan ayay horta soo ceshanaysaa DP World oy xaqalqalinka u qaateen. Guryahoodaa la xaraashayaa. Ba iyo hoog baa maanta haysta dowladdii Siraayo. Ninkiina Xaashay 80 milyan waxaa daba socda Maraykanka, Ingiriiska, Carabtii. Waxaana kashifay xusbiga Wadani baa kashifay arrimahaas. Lacagtii bangiyada meel kasta ay dhigtaan dowladda meesha haysta waa laga soo celinaya. Xoolaha ummadda, insha Allah bilah karin, kulli waa lasoo wada celinaya, sababta lacagay leeyihin maaha. Dadkii waa bakteeya, dadkii Somaliland baa gaajaysan, dadkii Somaliland baa waxba haysan. Marka xoolaha xagee ka keeneen? Bal ii sheega, xagee ka keeneen? Where it come from, that money? Xoolihii ummadda oo dhan baa maqane, xagee laga keena? Waxaa laga qaadayaa 80 milyan ayuu banki ku shubtay ninka lahada Muxaanad. Kulligood wasiirada bangiyadooda oo dhan baa lasoo baaraya. Arrintaa waxaa ka shaqeeyeynaa xusbiga Wadani. Runta anugu inii sheegay, heer iyo xumo haddaan idhahday, haddii kaleba kolay wuu dhaama xusbiyadan kale. Waxaan kale idiin sheegayaa kole de maanta waa kuwaa soo qabtay tuugadii. Maanta tuugadii waa kuwaa ka soo qabtay dalkii. Tuug dambe ma jirayo oo xoolaha ummadda ku fakaxaadaya oo qaadanaya, wallaahi oo bilaahi inaanu jirayn. Talabaada kale, 15,000 oo milyan, 5,000 oo milyan ban muday ay ka qaateen DP World. 15-kii milyanna waxay soo dhiga. 15-ka milyan waxaa qaatay Samheeryo Xun, Ina Xaashi, Cali Mareexaan, Cabdi, maxaa tahay ninka Ciise Muuse arrimaha dibadda leedo, Sacad Cali Gaas. Kulligood baa lacagtaa xisaabsaday. Maanta dekadii waxaa ximiyey daayeeradii Ciise Muuse iyaguna oo rabin inay wax ka soo degaan oo la shaqaynaya DP Worldkii. Anigu DP World haddee waddankii way ka guuraysaa imika, ama Jabuuti way u guuraysaa ama Puntland ama Kismaayo uga guuraysaa Berbera. Can you believe? Marka inaga DP World iskama guurtay, isnoma our business, sababta waxayna siiyeen bo lacaga oo dubadhis dalkeena lagu hagaajiyay ama iska yar. Dadkeena waa kuwa bakteeya, dadkeena waa kuwa gaajaysan. Tuugta Ilaahay baa maanta ka shifay, Ilaahay baa inaga ridaya. Aniga waxaan kala hadlayaa dhallinyarada reer Somaliland magaalada Burco. Waxaa inii sheegayaa jaamacada gala ee 23-ga ugu weyn ee 23-ga jira ee dhallinyarada Burcaan hooyada u ahay. War maanta oday xun inaynu dhaqankiisa qaadano ma rabno. War maanta waa maalintii maskaxdiina aad la kaashanayseen. War maanta waa maalintii aad dalkiina wax u qabanayseen, dhallinyarada reer Burco. War maanta Burco way quruntay, dhagaxiina inaad gurtaan weeyaan. War dhallinyarada reer Burco, special Burco halkaan kala hadlaya, magaalada madaxdayda Burco ayaa halkan kala hadlaya. War dhigaysa reer Burco, war bariya galmeed ma kala lihin. Waxa degan waa Dhulbahanta, waxa degan waa Warsangeli, waxa degan waa Faqashini Burco, waxa degan waa Habar Yoonis, waa Habar Ciise Muuse iyo waxa degan Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. War waxaa rabaa dadkiina sidaad dhallinyaradiinu gacmaha isqabsataan. Oday xuno bakoorad xun wata oo cumaamad xun halkan inii soo xidhay oo koofiyada xun caaqadiini ku sheegay waa laga gudbay. This year waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay reality-ga ayaa loo gudbay. Waxaad samaysaan odayaasha siyaana ini talin. Waxaad samaynaysaan ood ku fikeraysaan waxa weeye inaad idinku doorataan xusbiga dalka dhisaya. Maanta Waddani waan waxa weeye waan u hiilinayaa. Maanta ina Xaashibu kashifa hargabay haye. Maanta ina Xaashibu kashifay, hargabay ku dhacay. Maanta ina Xaashibu kashifay. Maanta dowladdii heeryo xun baa laynaga kashifay ee Kulmiye. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa ee magaalada Burco inaanu dooran oo aynu ku dooran reer hebel, inaynu.
Ku dooran Muuse Bixi wuxuu soo saaray, maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo saaray odayga bukaymka dhakhtarka jiife la yidhahdo Siiraayi, xoolo ummadda boobay. Inayna ku dooran Habar Jecla haddaana Siiraayi soo saaro, magdhow bay noo tahay inaad ku doorataan ninka codka idinka gadanaya, dalka dhisaya, idinka wax inii qabanaya, iskuulka jaamacadda aad bilaash ku dhigan doontaan oo lacagta haddii Ilaahay ka dhigo dowladdu markaad shaqo gashaan slowly slowly sida debedaa laydinka qaadayo, online idiin sameeya jaamacaddiina idinkoo shaqo tegin, shaqo tegay, online aad jaamacaddiina habeenkii ku dhigataan kombyuutarkiina. Ninka adduunka online baa la gaaray jaamacadaha lagu dhigto, waxaa la gaaray internet online. Dadii oo adduunka hore u socday jaamacadii baa online lagu dhigtaa. War dadii oo ka kaca meesha, waxba ma ogdine. War kas, war adduunka waxaa soo baxay TV leedo screen touch baa soo baxay. Ma haystaan reer Burco? May, weli maynu gaarin. Xalaan wareegsanayay reer Burcow, alabsay baa qurmay, Gabiilo way dhisteen, meel walba way dhisteen, lacagtii dabadahay geysteen, wax walba laynima qabaan. 15-kii milyan iyaga waa kuwa ku fakahaday. Ina Xaashi ha dooranina, ina Xaashi iyo nin Habar Jecel oo dowladda u shaqeeyaanu ini iman. Aniga my opinion waxaynu ku tuuran lahaa xusbiga Wadani baa iska raaci lahaa. My opinion ayaan odhan lahaa, heer iyo xumaan u bixiye iska raacayn odhan lahaa, sababtoo ah 15-ka kun milyan isagaa soo kashifay. Xoolihii dabadaa la dhigay isagaa soo kashifay. Maraykan lacagtii waxaa laga dhigay freezing, waa laga baktiyey. Waxay lacagta xageed ka keentay, Xaashiyo? Yaa ku siiyey? Xageed ka soo shaqaysay? Yaa ku keenay? Haye, 8 milyan ayay ahayd. Oh my God! Dadka reer Somaliland, Wadani ku cuqulsha, ku qulqula Wadani, ku qulqusha Wadanigiinaasaan idinku ogahay. Ku qulqula, ku qulqula, ku qulqula Wadanigaa, ku qulqula. Waxbaa halkan iga maray. Wadanigiinaa ku qulqula. Waxa weeye xor baatiin, qashinkaa laydinka guri, tuugdama ma jiro. Waryaaleen, Muuse Bixi sirtiisaa soo ogaaday isagana. War waxaa la yidhi markii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida baa Afweyne diyaaradda soo dhiibay. Diyaaraddii waxay Berberu dhigay, dabeetana wuxuu galay baa layidhi Etoobiya, oo wuxuu diiday inuu Etoobiyana uu ku dhashaa layidhi, isagiyo madaxweynaha Jabuuti iyo ninkan imika, maxaa lahahdaa, ina baalkii ninkan Muuse Cabdilla Sacaade la yidhaahdo, dee lacagta leh ee Cabdilla Sacad, maxaa magaciisi anigu marmar sheego, Inaw Siciid iyo ninka madaxweynaha caloosha weyle Jabuuti iyo Muuse Bixi iskuulka Diridha bay ka wada baxeen. Diridha bay ku dhashay, kuma dhalay Somaliland. Ninka la yidhahdo Muuse Bixi Diridha buu ku dhashay, Etoobiya ku dhashay. Runta anigu aan ii sheegay, isagoo weyn ayuu dalkeena soo galay oo reer miyiya oo Diridha bay nagaga yimi. Af Xabashigu ku hadlaa, waa dhaqanka Xabashidu leeyahay, waa gista bir, waa nin gacan adag baa la yidhi oo gista bira dhaqanka Xabashidu wataa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee xoolihii ummadana wuu boobay oo guryo badan buu gatay oo wax walba wuu gatay oo beertii waa kaa ka qaaday odaygii Cismaan Dacsay ku yidhi, war adigoo Burco bari ka yimaada qaadan karaa. Marka anigu waxaan ka hadlayaa asxaabtayda reer Burco, magaalada Burco, caasimadeyda Burco. Waxaan idiin rajeynayaa inaynu Waddani raacno. Laascaanood, Burco waa inay Laascaanood raacdaa Waddani, Ceerigaabo Waddani raacdaa. Dee isbedel doon baynu matuugta waxaa dhacay eena Muuse Bixi rideyn baynu dib u dooranaa. Pointi fiican baynu haysanaa. No, uma dooranayna dib. Waxaynu ku dooranayna waxa weeye xoolihii ummaddaa maqan, dadkii baa maqan, isagiibaa beer ka qaaday ooday. Beerta waxay ku taallaa baa la yidhi, faqashtii baa ka tagtay Ingiriiska uga tagay Cismaan Dacas. Waxay ku taallaa baa la yidhi Geed Deeble. Isagii deedigiisoo buuran oo Sacad Musaa ku yidhi, adigoo Habar Jeclaa miyaa Geed Deeble degaya? War Arab ba iskale Geed Deeble. Sacad Muse waxay isleeyihin Hargeysa ini kaale. War Hargeysa Somaliland bay u siman tahay, Sacad Muse ma laha. Way iska dhaadhiciyeen Nuux Ismaaciil Hargeysa leeyihiin. Ummaddii waa la boobay oo xoolihii ummadda waa la boobay oo waa kaa Sheekh Jasiira leeyahay baarkino ma laha. War talabaad kale ninkan Sultaanka la leeyahay inantiisu henikacaba ayaa waxay u geeyey cuqubadii dadka kusa inanuu dhalay curadiisa waa henikab. Xaarkii kaada laga guraabale waa henikab oo afku qallooco. Inaa lillahi waraajicuun. Waa xaqii dadka. Laba fooq baa u dhismaya. Ka kaalay, xago keenay labada fooq Saltaako? Ma xoolo aabihii leeyayba?
Warniyo hard baanu ku shaqaynaa, hard hard. 4ta habeenimaanu guryahayaa ka baxnaa ama 5ta subaxnimo, annagu caguna xanuunaya mar soo rawaxnaa. Xoolo bilaadan xaaraanana ma qaadano. Ummadda reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa: ka fikera naftiina, ka fikera lafiina, u fikera, raadsada sidii aad wax u qabsan lahaydeen magaalada Burco. Waxaan u sheegaya ee dhallinyarada ah ee 30 jirka ugu weyn yahay, ee 28-ka ugu weyn yahay, 40-ka ugu weyn yahay, odayaasha raqayada hadalkooda ayaan maqlin. Wadadeena way qurursanta, wada ciid weeyaan Burco. Dhakhtarkeena Burcaa uraaya, station boolisadeena baa uraaya. Burco waa meel urtay, waad ogtiin saa loo qurmiyey. Uma baahnin. Xusbiga Wadani baa inoo dhisi doona. Maantana lacagtii kashifay, lacagyaashoodao dhanna waa wada waraskaas ay dibadaa dhigteen. Samayn garan, wixii gudaha u yaalana waa waras. Dooran mayno xusbigaa Kulmiye. Runta anigu idin sheegayaay, we have to move on, we have to move back, we have to move on. Waynu ka guurnaa, waynu move garaynaa. We have to move on. Waynu ka guuraynaa xusbigaa. We have to move xusbigaa, we have to move on. Wallahi, move on wayna ka dhignaa xusbigaa. Waa we have to move on. Dadkii how wayna xusbigaa ka guurnaa. We have to move on. Waynu ka guurnaa oo aynu dooranaa xusbiga Wadani. Ciro maanta ruta ka ragga heshiisiiyey. Ciro maanta lacagtaa Carabaha taalle ee la dhacay isaga iyagaa ka shaqeeyey. Yayna ka shaqeeyey maanta? Dee Wadanin baa ka shaqeeyey. Haye, intaasoo sannadood buu Sacuudiga u yeelay lacagtu, intaasoo sannadood bay Maraykanka u yeelay lacagtu u taallay. Miyaa la ogaan jiray? Waryaanahe, qayladhaan baanu anagu, qayladhaan baanu magaalada Burcaan u qayladhaamaya, reer Somaliland baan u qayladhaamaya. Waxayna ka baryaya reer Somaliland, weliba suuqa Dumbuluqay oo Hargeysa ku taala, dhinaca Isxaaqu degan yahay. Isxaaqu doqon baa ta Hargeysa hadda iskalo cid kaa saari mayso. Waryaane, Isxaaq haddaa tihiin, Sacad Musaa maskaxda leh, kulligii ka wada yaaca. Runtaanu maanta idin sheegayaay, maadaama lacagtii ay kashifeen aan waxba qabanayn baan moodayay Wadano iska hurdo doqon yahay. Maadaamay lacagtii kashifeen, maadaamay 80-kii kun ee ina Xaashi muxaarad ay kashifeen, dee waa kaas, xoolihii ummadda waa la kashifay, waynu ka baxaynaa meesha. Samayd garan. Wasalaamu calaykum. Nimankan waan iska sii baxayaa, odaygii bukay baan soo eegayaa, safreenkayga ahaa. Wasalaamu calaykum, bye bye.